Labadii xukuumadeed runtii ka mid ahaa kala dambeeyeyba arrintaasi inay gacan biro ku qabtaan gobolka Awdal way kuwa ku fashilmeen runtii. Kolley tabashadu ama bini aadamku inuu maarata wax kala jiinjado wax dabac nolosha ka mida ku jira. Taasina kolley waa lagu waxay maaragtay dee waqti ay noqotaba kolley mar walba laga hadlaa. Maanta laga bilaabo lagu daawan maayo dadka fidmoolayaasha reer Awdal ee raba inay burburiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gelikii dambe ee galabta safar shaqo uu ku joogay dalka Itoobiya kaga soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaarka Cigaal waxaa ku soo dhoweeyey maareeyaha hay-adda duulimaadyada Cumar Sayid, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Mustafa Godane iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Ibraahim Caydiid. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu qadar ku nastay qolka nasashada ee airportka Cigaal International Airport waxa uu la hadlay telefishinka MMTV, isagoo madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay safarka uu ku joogay dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaan wax ka weydiinay xaaladda magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey ay rabshado ka dhaceen, islamarkaasina halkaasi dad rayd ah oo mudaharaadayay dhaawacyo lagu gaadhsiiyey, sidoo kalena magaalada laga taagay gudaheeda calanka buluuga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo MMTV la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland gacan bira ay ku qabanayso magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, oo uu sheegay in xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey ay ku fashilmeen in gobolkaasi sida uu hadalkiisa u dhigaye gacan bira lagu qabto. Saylici oo arrimahaasi aan weydiiyey ayaa ugu horreynba weydiinteedu waxay dhacday sidan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dalka Etoobiyaad ka timid, safar baad ku maqnayd, ugu horreyn ujeedka safarkaaga muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Si aad la socoteen, waxaan safar gaaban ugu maqnaa dalka Etoobiya, dowladda aan jaarka nahay, xidhiidhka aada u qoto dheer inaga dhexeeyo, iyadoo safar shaqo gaaban iyo anigoo ka maarata ka soo qaadanayey. Saad la socotaan, bishaan aan ku jirnayey waa bishii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ka luntay. Waxaa soo socota maalintii aada u qiimaha badnayd ee 18-kii May. Waxaana kolley qorshaha sanadkan yahay xukuumadda in aada loogu dabaaldego sanad guurada maarata 32aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saa darteed kolley waxaa waxyaabahan u tegay wax ka mid ah kale inaan ka soo helo inaan fiisiya, maadaama safaaradahayna qaabilsan ay joogaan Addis Ababa joogaan, inaan fiisiyaal ka soo qaato. Aan maaragtay anigoo maanta la qorsheeyey inaan u baxo Midowga Yurub iyo Ingiriiska, waftiyada u baxayaan aan hogaamin doono insha Allah, aanan kala soo dabaaldegi doono ama la dabaaldegi doono jaaliyada reer qiimaha badan leh ee dalka dib u dhiskiisa soo qayb qaatay, inaan la soo dabaaldegno ayaan maarata halkaa shantaa cishaan maqnaa ama 6 cishaan maqnaa maarata ka soo qaadanayay fiisiyaasha ka soo qaadanayay. Wax walbana si wanaagsan noogu soo dhamaadeen. Hawlihii kale aan u tegey waa wax walba iga soo qabsoomay.
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Saan la soconnaba, adnaad la socotay kole social mediaha, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Boorama shaqaaqooyin, iyadoo ganacsiyo la dhibaateeyey, iyadoo dadka qaar la dhaawacay, iyadoo calanka buluugga ah laga taagay meelo ka mid ah magaalada Boorama. Waxaa tahay mas-uulka ugu sareeya qaranka ee gobolka Awdal matala, sidoo kale waxaa tahay mas-uulka labaad ee qaranka ugu sareeya. Dhacdooyinka Boorama iyo gobolka Awdal ka dhacaya sidee kula muuqda, madaxweyne?
Runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaa arrintii shaqaaqada dhacday, daraa dhacday, arrin aad iyo aad u fool xun baa dhacday. Waxaan dhaqan u ahaan jirin shacbiga reer Awdal ayaa dhacay runtii, oo ah shacbiga reer Awdal dad waxay ahaayeen dhowra waxyaabaha ummad dadka la degan, ummadda la degan, dad aad u ixtiraamo oo dhowra ahaayeen. Shaqaaqada ka dhacday ee lagu waxyeeleeyey weliba ama hantidii ummadda kula nool magaalada kula nool Boorama, hadday tahay in maarata la bilaqaystay ama maarata la jajabiyo ama waxyeelo loo geysto, waa runtii wax aad iyo aad u foolxun baa dhacay. Arrinta kale ee meesha aanu ku jirin waxa weeyaan, waxaa dhacay dil baa dhacay. Dhagari mar walba adduunyadan aan noolahay khilaafkeeda iyo dhagartoo wax joogtaa weeyaan. Allah u naxariistee, nin sarkaal ciidanka badda ah Waxaa ku dhagaroobay askari kale oo ciidanka badda. Kaasi wuxuu ahaa mid in sharcigiisa la mari, sharcigiisa baa la marinayay, waynaba socotay processkii iyo xukunkii in la xukumo sida sharcigeena Islaam diintu dhigayso, islaamkeena dhigay waxa weeyaan in qofkii qof dila loo dilo haddaynan qoysku ogolaanin inay diya ka qaataan. Marka wixii socda waxaa ka faa'iidaystay fidmoolayaal meel walba jira, gobol walba fidmoyaal, dad fidmoolayaal jira, fidmoolayaasha ka faa'iidaystay oo maaragtay hawshaasi wax dhex gashaday. Taasina waxay keentay inay shaqaaqadii meesha ka dhacday daraad ay ka dhacdo. Aad iyo aad baan ugu xunahay runtii. Waxaanaan leeyahay intii dhaawacantay Ilaahay ha booqodhayo. Ciidanka amniga, gaar ahaan booliska qaybtee Somaliland, maxay gobolka Awdalna, aad iyo aad baan runtii ugu maaragtay ugu hambalyaynaya sida u maareeyeen ama ula dhaqmeen.
Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, telefishinka MMT adoo safar ka yimid inaad maraadka waraysiga kooban ku siiso uu kaaga mahadnaqaya. Shacabka Boorama tabashooyin ay ka mid yihiin madax dhaqameedkooda oo Ugaas ka mid yahan la soo deynin iyo tabashooyin kale ay qabaan muddada dheer ay qabaan, mudane madaxweyneka, xukuumad ahaan sidaad u xalinaysaa?
Kolley tabashadu ama bini aadamku inuu maaragtay wax kala jiinjado wax dabac nolosha ka mida ku jira. Taasina kolley waa lagu waxay maaragtay dee waqti ay noqotaba kolley mar walba waa laga hadlaa in hawshaasi la soo afjarana way ku jirtaa. Markaan idhaahdo ta ugaasku waxay iska soo dabagaab soo dhammaatay. Shirkii uu maaragtay jimcihii oo dhaweyto qabtayna sidii uu naga ballan qaaday annagoo howlada galnay, oo markii hore loo arkayey shirka halkaa ku hayaa inuu shir ku noqonaya Somaliland maaragtay loogu soo tashanayo ama lagu soo duulayo. Hawlada baan galnay runtii, xiriiro badan baan samaynay. Ballantii uu naga qaaday runtii Ugaas kuu fuliyey, waana ku mahadsan yahay. Wuxuu yidhi waxaan keliya shirkaygaas waa ducaan u ducaynayo waalidiinteena u ducaynayo, wuuna fuliyey runtii. Hadalkiisa cid walba dhegeysto si wanaagsan oo karaamo leh ayuu hadlay, isagoo weliba ku nuuxnuuxsaday nabadgelyadu qiimahay leedahay, in meel nabadi jirto in nolol jirto oo kuwa qiimahay. Taasi aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ta kale tabashadu dee waxaa la yidhi aan wada hadalna waan heshiino. Waxaa la dadka reer Awdal waa hadal baa ka xiga inaan wixii tabasho ee jira aan kala hadalno Xukuumadda Somaliland, laakiinse maaha inaan ku xalilno ama tabashadeenu inaan dadkii dalkeena ku baabiino maaha. Dee Soomaalida waxay tiraa nin Carabta ka mid ahaa oo aad looga sheekeeyay qisooyinkiisa oo la yidhaha Juxa la yidhaha. Waxaad moodaa in reer Boorama maanta Juxay noqdeen. Juxa waxaa la yidhi isagoo geed intuu fuulay iyuu laan goynaya, laanta ku jooga buu goynaya. Markaa dabeedna siduu nin baa soo hoos maro, wuxuu ku yidhi war Juxow, laanta aad goynaysaa waa taad ku joogto oo kula dhacaysaa, war iska tag buu ku yidhi, lama dhacaysee. Dee in badan baa reer Boorama lahayn war magaaladiina haduuminin oo dhibaataa u geysanine, Juxihii bay noqdeen laantii ay ku joogeen ayay goynayeen. Waxaan leenahay dee dhibaato wixii naga maqan anagoo madaxweyne maarata madaxweynihii Qaranka Somaliland, islamarkaana ninka ah ugu sarreeya gobolka Awdal, waan qirsanahay inay wax maqan yihiin, in wax qirsan yahay wax tabashadaas inay jirto. Ilaa xukuumaddii hore, laba xukuumad baanu ka tirsanaa, xukuumaddii Axmed Maxamuud Sinaayo iyo xukuumadda hadda jirta maanta midna. Labada xukuumaddii horena waa la qiray in tabashadaas jirto, waxna waa laga xalilay berigii. Iminkana weli tabashadii sidii ba u jirtaay, weliba xagga waxay u baahan tahay xagga ah muxuu ahaa golaha wakiilada, oo taasina dee waxay ku fadhidaa arrin aynu ka heshiinay oo ahayd in lagu galo maaragtay doorashooyinka soo socda mustaqbalka, census dalkii in la sameeyo, in number inta Somaliland ku nool ilmaha yaroo caawa dhashay ilaa ka weyn, tiina weli awoodeediiyo dhaqaaliga ma hayno. In la sheego xukuumadaha kale, labada xukuumadood runtii aan la soo shaqeeyey, anu waxaan qabaa in la sheego waxaan khalad ku lahayn inaynan dadku shacabku waa maxas. Laba arrimood baa wuxuu leeyahay in waxay rabaan ama haddii cadaalad tirsan in deg deg looga jawaabo. Ta labaad in gacan bira lagu qabto oo ana yani dadkaasi aan loo ogolaanin in maaragtay waxyaabaha naftooda iyo dalkeedu ay duminayaan in laga laalusho ama maaragtay gacan bir lagu qabto lagu xidho. Labadii xukuumadood runtii ka mid ahaa kala dambeeyeyba arrintaasi inay gacan bira ku qabtaan gobolka Awdal way kuwa ku fashilmeen runtii. Halkan waxaa gaadhsiiyey sabasabayn iyo sabaalaynta gacanta laga sabaalaynayay. Waxaan qabaa saaca maanta laga bilaabo lagu daawan maayo dadka fidmoolayaasha reer Awdal ee raba inay burburiyaan Magaalada iyo deegaanka iyo dalka quruxda badan baabiinaya ka aqbali mayno, gacan biraan ku qabana insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Wuu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Baan intaas kusoo afmeerayaa waraysiga kooban oo madaarka Cigaal qaybtiisa VIP da MMTV ku siiyey. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Luqmaan Maxamed Faarax, Shaam iyo Nagiib, MMTV, Cigaal International Airport, Hargeysa.